Tii oo jareerta u wacay bas. Markaasaa wuxuu dhahay, "Gabadhan qolka oo qaliinka geey, qolka qaliinka geey." Soo marka qolka qaliinka geey markuu dhahooyo, kunbay cunuga uu dhintay, asaguu arkay cunuga caloosha ku dhex dhintay wuu arkay. Ani inuu ii sheegay ma rabo. Wuxuu dhahay, "Tanta u sheegtay cunugta yariista way waalanay," because daktarka wuu i aqaanaa, daktarka hooyo ka dhaliyaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Inanta lagu magacaabo Queen Xafsa waxa ay sheegtay inay ilmo iska soo xaqday kadib markii ay la seexatay nin. Sheekadaasi waxa ay ka socotay hadalheynteeda baraha bulshada, iyadoona oohin afka jabsatay. Queen Xafsa ayaa waxaa lagu yaqaanaa inta badan shukaansiga iyo weliba lahasaawida ragga faraha badan. Waxaynu ku nooshahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, in muddo ayay halkaasi ku nooleeda. Hadalheynteeda goor sii horreysa baraha bulshada ayuu qabsaday kadib markii inanta lagu magacaabo Queen Xafsa sheekadeeda ay noqotay mid markaasi isdaba joog ah oo welibana lagu eedeynayay inay ragga shaati camal isaga bedesho. Queen Xafsa hadda waa ay ka shalaynaysaa in dhaqankaasi xun ay keento baraha bulshada, iyadoona kaamirooyinka marka la fiiriyay ay qaban jireen iyadoo markaasi hab siinaysa misana ag joogta rag markaasi ajaanibka oo aanan qabin. Hadda markay u adkeysan weysay dhegahadalka dadka uga imaanayay ayaa waxa ay bilowday in si ku talagala oo bareer ay isaga soo xaaqdo cunuga ay dhashay. Si kastaba xaal ku ahaadee, hadda Queen Xafsa waxa ay ka sheekeynaysaa maalmihii mugdiga nolosheeda soo maray, iyadoona weliba oohin afka furatay kana shallaynaysa waxyaabihii markaasi ay samaysay iyo waxyaabaha ku qasbay sameynta arrinkaasi. Adiga haddina daawanayaa, sidee baad u aragtaa, saaxiibayaal, dhaqamadaasi iyo tilaabadaasi guraacan ay ku dhaqaaqday inanta lagu magacaabo Queen Xafsa oo ka mid a gabdhaha social mediaha isticmaala kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Dhaqan ahaan ma wanaagsan tahay in aad caro iyo xanaaq darteeda ay isaga soo xaaqdo cunug calooshaada ku jira, islamarkaana dadka badankii ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan? Social mediaha markii ay soo galaysay waxay kusoo gashay gabar astuuran, afgaaban, islamarkaana lagu aqoonin waxyaabaha qaladaadka inay ku dhaqaaqdo. Laakiin hadda waxay u muuqataa inay tahay gabar xilkaha goosatay, islamarkaana wax kastoo ay sameynaysaba ay u tahay ku talagal iyo inaysan jirin cid ay kaga hebaysanayso arrimahaasi. Hadda waxay leedahay, intii laygu caan lahaa islamarkaana wax laygaga sheegi lahaa, waxaan diyaar u ahay in wax kasta oo qaladaadkaasi jira aan ku baabi'in lahaa. Queen Xafsa ayaa inta badan sheekadeeda goor sii horreys waxay qabsan jirtay baraha bulshada. Kaamirooyinka qarsanaya waxa ay soo duubi jireen muuqaalada la xiriirta iyadoo markaasi waxyaabo dhaqan ahaan aan wanaagsaneyn ku sameynaysa qol uu kula jiro qof markaasi ama nin rag markaasi aanan qabin.
Markaa isqabnay wuxuu dhahay, "Hooyahe, adi lacagaa loo diray." Anaa maxaa lahaa, naqasku igu xirmay, oxygen iyo waxbaa loo baahday. Markaas wuxuu liigu xiray, oxygenka lagu xiray. Marka lacagaa soo bixina uu dhahay. Wiilka lacaguu doonay. 6 sac markii la maraayay, daktarkii hindigaa iisoo laabtay. Intaas kadib daktarka Soomaalida ila joogtay. Imagine, 5 subaxnimo isoo galay. Markii la maraayay 6 sac wuxuu sameeyey daktarka hindigaa dan leegu wace ultrasoundka oo dadka soo dhala aqaano. Ultrasoundka waxaa lahaa kan oo xudunta la saara oo cunug lagu fiiriyay computerka. Ultrasoundka aa la galay bas. Ani marka anoo zaid oo xanuunsan saan aa fiiriyey, daktarka baasha dhan uu iga jeediyey. Wah, ani daktar ma ahay, waa shakiyey. Markaas baasha dhan markuu jeediyey oo igu qoslay bas. Ana maba la qoslin, xanuunay ahay baa kasii jeestay. Then markii aa kasii jeestay, daktarka markuu iga qariyay baasha uu ila qoslay, baa kasii jeestay bas. Markaas wuxuu dhahay daktar waxe, daktarada oo wax dhalisay waa, laakiin ana 5 bilood ahay inaa dhalay waxaas dhan maba aaminsaneenba. Waxaa is dhahay waa fiicnaana, gurigaa lagu celinaa bas. Daktarta oo qaliinka horta, daktarta oo wax qasha, mid oo waxaa jirta saddex waaye, midka hindiga, Soomaalida iyo naag jareer. Tii oo jareerta u wacay bas. Markaasaa wuxuu dhahay, "Gabadhan qolka oo qaliinka geey, qolka qaliinka geey." Soo marka qolka qaliinka geey markuu dhahooyo, kunbay cunuga uu dhintay, asaguu arkay cunuga caloosha ku dhex dhintay wuu arkay. Ani inuu ii sheegay ma rabo. Wuxuu dhahay, "Tanta u sheegtay cunugta yariista way waalanay," because daktarka wuu i aqaanaa, daktarka hooyo ka dhaliyaa. Inaan yarahay wuu ogaa mogtee. 18 sana markaas jira, 2020 waay. Bas, qolka qaliinka gee. Ana qolkaa ku fadhiistay, qolkaasaan fiiriyey. Hooyo markastay dhalaysa qolkaa kula jiri jiray. So marka I don't want to stop it. Dhegeysan nolosha oo public dhibkeeda kuu sheegaya. Ana marka sariirta waa aqaana, hooyo markastay dhalaysa waa la joogi jira, laakiin daaqada iska taagnaan jira.
Bas dhakhtarada waxaa ku dhahay qolkan qolka lagu dhalo waayaba eh. Bis iyada way naxday, waxay isdhihis ma dareemayso. Way baxay, dhakhtarkii usoo wacday hooyadii. Waxaa lagu dhahay maamada ubax hooyo. Anini marka dadka oo dabeecadda xun oo xanaaqa badan dhaqsa ah. Hooyo marka waxaa loo wacay, waxaa la dhahay gabadha cunugu ka dhinta, ordu sheeg. Hooyo waxay dhahday Xafse Cabdiraxmaan inta hor istaag maas ku dhahaa. Hooyadini zaid ay calool jilicday, mayay dhahday. 18 ah aamin ama aamin aday ku taalaa. Hooyadii marka waxay dhahday hooyo, way calool jilicday hooyo. So marka hooyo waxay dhahday ani gabadheyda inaan u tago, hooyo cunugaaga dhintay maku dhihi kari. Bas wiilkaa isqabnaa la wacay, asagana telefoonkaa ka dame. Bas hooyo way wacaa, telefoonkiisuu dansan yahay. Asana maskiinka zaaid uu ilmo jeclaa, zaaid uu ii ilaalin jiray. Stresska xitaa markaa ka digayno weligay xitaa inta ana telefoonka saa u qabto wax ma duubin, asaa duubi jiray. Zaaid uu ilaalin jiray, zaaiduna ilmo jeclaa. So marka waxaa dhacday hooyo waxay dhahday ana ma dhihi kari, ninkeeda u sheegaya sug. Waana dabeecad xumaa, haddana qof dabeecad xun oo uur leh oo haddana xanuun sii haaya ah. Wiilkaa la wace. Wiilkii marka la waceed maxaa la lahaa, telefoonkiisoo dansanaa. 6 saac markaas cunug dhintay mugta, 7 saaca la marooyaa, 8 saac oo telefoonka daartay. Waxaa lagu dhahay asi xitaa beenaa loo sheegay, gabadha waa la qal rabaa eh, kaala warqada saxiix. Wuu farxay. Hooyo wuxuu ku dhahay hooyo cunuga maa liisoo bixinaa? Wuu farxay, wuu imaaday. Ada ninkan xitaa lacagta uu meesha ka doonay muusan soo bixinin, telefoonka laa kadib gurigu kula telefoonku jaajgaraysanaya. Bas wuu farxay asi ninkan wuxuu u maleeyaa cunugiis inuu dhalan rabo. Uu soo laabtay. Markuu soo laabtay ani marka dhakhtarka ay imaaday, intuu imaanayaa 8 saac markii la maraya dhakhtarka imaaday. Wuxuu dhahay markaas wuuna aqaanaa, ilaa anoo yar aqaan jira hooyo. Xafso igu dhahay hee maxaa jira? Ku dhahay xanuuna ahay, xanuun zaid ahay, naqasna igu xirnaa. Qolka oo lagu dhalaayo uu keenay. Xafsa oo idhahdana mar labaad markaas abti maxaa dhacay? Cunuga caloosha ku jiro wuu dhintay. Markuu saas dhahay ani bismillaah, naxitaanka aan naxay tan aan nafsadeyda u naxay waxaa iga darneed wiilka. Walaahi suu ilmo jeclaa wiilkaas, ilaaha og. Haddana asaa soo xasuustay. Bas markaas waxay dhaheen waa lagu qalaa, adi adoo weligaa dhalin oo haddana yar, minkaagana zaid u yaryahay, ilmaha haddana kugu soo dhex dhinteen, haddana pressure qabtaa, afartaas xanuun iskugu kaa imaade, cunuga caadi lagaaga soo bixin dil lahaa, taas ma dhacaysa lagu dhahay. Habeen iyo maalin ma dhacayso, habeen iyo maalin ma dhacayso aa lagu dhahay. Waa lagu qalaa, waa laga soo bixinaa. Bis markaas waxaa dhahay ani wiilkii ilmaha dhal oo imaanin wax kaniiniya qaadanaya ma laha, wax qaliinaa galaya ma lahan. Hadhow waxaan nin waaye, meesha waxaa jooga ani familkeyga iyo aniga iyo takhtarka, anything wuu iska dhaadhicin karaa, dhib ma lahan. So marka anything aa dhici karto. Bas markaasayta ah waxaa la ha 18 sano wuu dhici karaa, wuu dhali karaa, but ilmaha dhinteen, ma fahmaysa? Ilmaha oo dhintay, ilmaha iyaga way soo riixaan marka la dhalaayo. Ilmaha iyagoo dhintay haddana pressure igu soo dhacay. Okay, pressure qof markuu qaban neeftaasayta xoog ma soo jiidi karo, ilmaha lagu soo riixayo, ma fahanti maha? Bas waxaa dhacday markaas wiilkii waxaa dhahay aniga ninkeygu imaanin wax kaniini qaadanaya ma lahan, wax qaliina galaya ma lahan. Haye, asaa imaaday ninkanoo faraxsan. Ani qolkaa ku dhex jira, badarishada meesha ku taala waa arkay. Xag waxaa fadhiyaan eedadiis, hooyadeeda, waa la badan yahay. Ani marka waxaa isdhahay waa loo sheegay show ninkan asi waxaa lagu dhahay warqadaa saxiixaysa cunugaa kuu dhalanayo. Ninkanoo faraxsana imaaday, hooyo dakhtarka muxuu dhahay? Waa la qalaa muu dhahay finally. Bas markaas hooyo sana fiiris, hooyo bay ka jisatay. Hooyaday u tagay markaas, hooyo maxaa dhacay? Bas hooyo waxay dhahday hooyo waxba. Bas anigu waa iskaga soo jeestayba. Asi waa loo soo sheegay. Markaas uu imaaday, markaas habuu isiiyey wiilkan, wuu ooyey. Markaas wuxuu dhahay hadda cunugeena isku dagaali jirnay, magacana loo bixinaa dhihi jirnay, magacana loo bixinaa dhihi jirnay, intaa geyna, intaa geyna aa dhahay, Xabsi wuu dhintaa lagu leesaan xaq miya uu. Bas anu uba caloosha isii xanuujiyibo. Anigii waa iscelin waaye. Markii hore waa iscelinaya, waxaa isdhahay asile stress u taalaa aa isdhahay, anigii waa iscelin waaye. Bismillah. Bas asna wuu iga sii oynsiiyey. Ani intuu igu dhegay wuxuu dhahaa cunugeeni, cunugii aadhaheyni maxaa la dhahaa, intaa geyneyna, anaa u talina, anaa dugsi geyna aadhaheyni, cunugeeni hadda uu dhint buu u dhahay. Markaas Bas ani marka xanuun zaid ahay, bas naqaskaa zaid igu sii kacay iyo pressureka. Dhakhtarku wuu iwad markaas qolka kale la geeyey. Maalintaas ahayd maalinta labaad, maalinta saddexaad ah cunuga markaas inta laga soo bixiyey. Markaas kadib maxaa la dhahaa, cunugii horta maalinta iga soo baxay 11 galabnimo aa qolka laga soo bixiyey. Bas cunugii markaas zaid u yaraa horta. Bas like markii xanuunkaas dhan aan maraya, laakiin alxamdulilah ninkii isqabnay saana u agtaagnaa, saana isku u haystay. Bas saa marka asna uu ila dhibtooda wiilkaas, kheyr badan Allah siiyo. Waxaa dhacday markaas kadib ani qolka markii laga soo bixinayay saa u suuxay. Waxaa soo kacay maalinta labaad, Jimce ahayd, yaa 1 Ramadaanka ahayd, 2020-ga Jimcana way ahayd. Maalinta labaad ma ahayd, maalinta koowaad saasaa jecla, laakiin maalinta koowaad inay ahayd jecla. Jimce ahayd, 6 saac oo miirkeyga soo laabtay. Bis hooyaa isiis biyo. Biyo markay isiis waxaa dhahay, "Hooye, cunugeyga aawe?" Bas hooya waxay dhahday, "Cunugii hadda la qaaday, waa lasoo duugaya," because 6 saac ahayd markaasay rabeen inay duubaan oo 7 saac ay rabeen inay duugaan. Bis cunugii oo la geliyey, maxaa la dhahaa, qabriga la geliyey ee hooyo wacday, "Haye, naagtaada madax adeegeeda waa taqaanaaye, saasay dhahoosaa, cunugeyga u baahan, telefoonka igu dhiib." Markaas waxaa dhahay, "Ani igama dhaadhicinaysid cunugaadan arkin, cunug dhan aa 5 bilood calool kusoo waday, xanuunka umar Ilaahay ogaa. Wallaahi shantaas bilood 4 bilood oo kamid ah istaalkaasoo ku laabanaya, igama dhaadhicinayside, cunugeyga iisoo celi." Asna wuu ogaa wiilkaas madax adeegeyga. Cunugii wuu iisoo celiyey, wuu ii keenay cunugii, saana u arkay, haddana waa suuxay. Nasiib xumadaas fiiriya, haddana mar labaad waa suuxay. But ma saan waa u arkay cunuga, saan u waday waa arkay cunuga yariis intaan lafa camal ahayd, gabar ahayd, and then qof bini aadan la ahayd, aada u qurux badneed horta, afka aabaheeda oga ekeed waa arkay, saasaa usii arkay. Haddana waa dhacay, haddana cunugii waa la qaaday, saasaa ugu dambeysay. So marka sheekadaas alada waxaa ku keenay waxaa waaye social media, indhihii isha kaa gasho markaasay kaasoo baxeen markaas. Imagine qof dad hadda istaal ka imaada, isla hadda dhiig meeluu ka imaada la aqoonin ka imaada, ka waran? So waxaa ku keenay waxaas Faa-iisada iyo gabadh yariista Faa-iisa iyo Cabaas ilmahooda. Idinka markii aa wax fiirisaan, haddii aa wax jeclaysataan ama maxaa la dhaha, wixii ay niila qurux badnaadaan, xaasidnimo wax la dhaha ma jirto. Walaa qofka maasha Allah hala idna maasha Allah dhahdiin, wax nii dhaamo malaha. Ilaahay ka cabsada. Wixii aa jeclaysataan ama wixii niila qurux badnaado ama wixii adiga haysanin uu qofkan haysto, maasha Allah haliska dhaho, because it's good. Wallahi ani markii arkay Faa-iso ninkeeda arkay, horta ilmaha yariiska saqiir aaqar Allah ugu dhigo, ninkeeda arkay, ninkeeda subax oyna marka arkay, wallahi saasay gabadha isla joogna saaxiibana, saasay ilma iiga imaadey, because I feel her pain. Ani istaal ka soo baxay, habeenii maalin waa oynay, habeenkii oohin, maalintii oohin, habeenkii oohin, maalintii oohin. Bas marka dambe wiilka eedadiisa ay imaatay, waxay ku dhahday, "Cunugaaga," cid xataa lama hadlaynin, "cunugaaga haddii aa u oysid, maalinta yowm alqiyaama indhaha lagaaga soo dhufanaya, laakiin haddii aa u sabartid, maxaa la dhahaa, cunugaaga saqiir aaqiro ku noqona maalinta yowm alqiyaama." Bas maalintii bay dhahay, haddii aa u oysid indhaha lagaaga dhufanaa, maalintaasaa igu dambeysay. Haddii aa soo xasuusta xitaa, walaa waa u duceeyaa. So idinka wixii aad jeclaysataan arkaan aragtaan, wallaahi maasha Allah dhahaa, because qofka maasha Allah in la dhaha is good. Faizi ani xadda Cabaas wallaahi xanuunkooda waa dareemaya, because ana xanuuna hore usoo maray waay, everyone ma dareemi karo. Ka waran ade maanta? Stay strong. Ha, I'm strong enough. Ma weyne martino, laakiin waa isku celinaya. Adi maanta ka waran, waxaa weyse adi camal maanta kasoo qaad, waxaa weyse, maxaa la dhahaa, lacagaa kaa dhuntay, adi $5,000 kaa dhuntay kasoo qaad, soo ma naxaysid? See dareeme? $5,000 saa kaa dhuntay, lacag waaya, see noqone? Waa ka naxi maho. Imagine ka waran qof oo hilibkiisa ama cad isla gacantan oo kaa go-day. Ani hadda maanta gacantan ta iga go-day, Ilaah miyo tuso, see dareema? A lot of xanuun, dhib badan, soo maaha? So saas le waaye. Qof oo jirkiisa cunug kasoo go-e, horta hooyada uguma sii jirto. Cunug oo jirkaa kasoo go-e, habeen walba uman tegaysa.
Cunug aa habeen walba mantegaysa, aa cunto dhan ka go'day oo waxba dhan aadan cuneynin, meel aadan aadeynin, aadan labisaneynin, ma isqurxinaysid, just like xanuunka ku hay maanta dhan ku jirtaa. Wixii aa cunto waa soo tufe, wixii aa cunto waa soo daadinay. Kabaran dhibkaas dhan cunugaa usoo martay. Soo marka aniga waa dareem.
Haddaad inagu cusubtahay, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaaba xiisaha badan markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.